Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk oo wacdaro weyn ka dhigaysa caalamka kadib markii shirkii ugu horreeyey oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ah uu guddoomiyey Abuukar Baale oo ah safiirka Soomaaliya ku matala Qaramada Midoobay, adduunka oo indhaha la raacaya Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guda jira sidii uu uga hortegi lahaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Haddaba halkee ay wax u marayaan madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo dib uga laabatay qorsho boobsiis ah oo ay rabtay inay ku aqoonsato Somaliland, jabkii lama filaanka ahaa ee soo gaaray dowladda Imaaraadka Carabta, iyo Sacuudiga oo fursad qaali ah gacanta u geliyay dowladda federaalka. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo fariin cad u diray madaxda dalalka kasoo horjeeda qorshihiisa kadib soo qabashadii Nicolas Maduro, iyo madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu isaga maamuli doono dalkaasi Venezuela, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo culus oo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan Shabaab, iyo dowladda federaalk oo muddo dheer kadib la wareegtay deegaan muhiim ah, aadna muhiim ugu ah amniga magaalada Marka ee caasimadda Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe ta iga ilaabin, gambaleelka taabo, like-tana saar muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wacdaro weyn ka dhigaysa caalamka intiisa kale kadib markii shir guddoonkii ugu horreeyey uu sameeyey safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa sameeyey shirkii ugu horreeyey ee ay guddoominayso dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii dhowaan ay dowladda Soomaaliya la wareegtay hoggaanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hoggaankan oo ah mid markaasi meerto ah oo waqti kooban lahayo ayay dowladda Soomaaliya la wareegtay kadib muddo dhowr iyo 30 sano ah oo ay la daalaadhacaysay arrimo kala duwan oo markaasi ka mid ahaa dib u dhacyo. Hadda dunida ayaa indhaha la raacaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sida markaasi ay dowladdu hadda si tartiib tartiib ah ugu soo noolaanayso. Safiirka Qaramada Midoobay oo shir guddoonkan qabtay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada ugu faraxsan tahay inay kasoo muuqato fagaarayaasha waaweyn ee dunida. Abuukar Baale ayaa magaciisa iyo weliba magaca Soomaaliyaba meel weyn gaarsiiyey, taasi oo hadda markaasi dadka ugu waaweyn dunida sida maalqabeennada iyo siyaasiyiinta waaweyn ee caalamka ay markaasi u hadalhayaan Abuukar Baale, oo qaarkooda eedeymo iyo weliba aflagaadooyin ay u geysanayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda fadhidaa shir guddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana lagu soo waramayaa in hadda ay guddoomin doonto shir deg deg ah oo laga yeelanayo xaaladda Venezuela kadib markii dowladda Venezuela ay soo gudbisay codsi ay ku dalbanayso in la qabto kulamo iyo weliba shirar degdeg ah oo ku saabsan xaaladihii ka dhacay Venezuela saacadihii lasoo dhaafay ee Mareykanka uu ka geystay. Shirkaas oo ah mid degdeg ah islamarkaana xasaasi ah ayaa waxaa shir guddoomin doona Abuukar Baale oo ah nin Soomaali ah islamarkaana Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa in shirkaasi uu noqdo mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan, maadaama Mareykanka uu dhacdo argagaxle ka geystay gudaha Venezuela markii uu soo qabtay madaxweynaha waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana hadda uu u gudbiyey dhankaasi iyo magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku guda jiraa sidii uu uga hortegi lahaa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ku guda jira dadaaladii diblomaasiyadeed ee ugu xooganaa ayaa isku dayaya inuu markaasi ka shaqeeyo sidii Israel ay uga laaban lahayd arrimaha ku saabsan Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda markaasi ku dhow xaalad adag ayaa waxaa la sheegay inuu isku dayayo inuu xiriiro kala duwan la sameeyo Israel si arrinta looga wada hadlo, laakiin Israel ayaa lagu waramayaa inay markaasi dhagaha ka furaysatay dalabyadii ka imaanaya dhankaasi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in xitaa awood militari uu ku dayayo Somaliland haddii aysan ka laabanin aqoonsiga ay siiyeen Israel, balse waxay u muuqataa sheekadu mid gaari karta meel adag ilaa iyo bilaha iyo weliba waqtiyada fooda inagu soo haya. Somaliland ayaa looga baqayaa inay markaasi marxalad adag ay lugaha la gasho. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi Bari iyo gobolka Gale ee Awdal ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxay ka hor yimaadeen iyaguna aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Xildhibaanadan oo beel ahaan kasoo kala jeeda beelaha Samaroon iyo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan Arrinta ku saabsan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, taasoo ay sheegeen inay tahay mid xadgudub ah, aad iyo aadna markaasi uga xun yihiin. Waa hagaag, qeybaha hore ee barnaamijkeena aad la socotaan ama qeybaha dhexe. Markana dowladda Itoobiya ayaa lagu waramayaa inay dib uga laabatay qorshe boobsiis ah oo ay ku dooneysay inay ku aqoonsato Somaliland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aad loo wadwaday wararka ku saabsan in dowladda Itoobiya ay aqoonsanayso markaasi Somaliland, islamarkaana ay noqonayso wadanka labaad ee ictiraaf siiya Somaliland. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Itoobiya ay arrinkaasi dib uga fiirsatay, islamarkaana ay gadaal uga booday. Macluumaadyada waxay sheegayaan in Itoobiya markii hore dooneysay inay qaab boobsiis ah u gaarsiiso ama ay dhexgashato inta ay taagan tahay xaaladaha iyo weliba buuqa ka dhashay Israel aqoonsigeeda, ayaa hadda waxa ay wararku qaar sheegayaan in Itoobiya ay arrinkaasi mar kale dib uga fiirsatay. Macluumaadyada ayaa waxay sheegeen oo ay sababta ku sheegeen in Itoobiya ay arrinkan gadaal oga laabatay markii ay ogaatay jabkii xoogganaa ee lama filaanka ahaa ee soo gaaray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dharbaaxo xoogan kala kulantay maalmihii ugu dambeeyey dowladda Sacuudiga kadib markii lagu jebiyey dagaaladii iyo weliba qorshayaashii ka soconayay dalkaasi Yemen, ayaa waxaa Itoobiya dooneysaa in ay dib arrinkan oga fiirsato. Imaaraadka oo ahaa wadanka sida weyn isugu xiraya qorshaha ku aadan in aqoonsi la siiyo Somaliland, islamarkaana Israel iyo weliba Somaliland isku xiray, ayaa sidoo kale qayb ka ahaa qorshaha Itoobiya ay markaasi la rabay inay ku aqoonsato Somaliland. Imaaraadka oo arrintan gadaal ka riixaya ayaa waxaa soo wajahay culeysyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo aad u xoogan kadib markii looga guuleystay dagaalada iyo xasaradaha iyo xiisadaha ka taagan dalkaasi Yemen, gaar ahaan koonfurta. Ciidamadii Imaaraadka uu taageerayay iyo isaga laftirkiisa ayaana laga saaray meelihii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay magaalada Xadramood iyo saldhigyo kale oo waaweyn oo istaraatiiji ah oo ay si fudud ku qabsadeen ciidanka dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay oo taageero xoogan ka helaya kuwa Sacuudiga. Waxaana taasi ay keentay in Imaaraadka uu markaas isaga laftirkiisa dib arrinkan ooga fiirsado. Imaaraadka oo la islahaa siyaasadan isaga ayaa ku adkaan karaa ayaa markaasi la kulmay dhabarjab lama filaan ah, taasoo keentay in Itoobiya iyo dowlado kaleba oo isaga laftirkiisa oo Imaaraad ah uu ka mid yahay ay dib uga fiirsadaan arrinta ku saabsan aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aynu eegno dhankaasi Maraykanka iyo Venezuela. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka dhigay in dowladda Maraykanka ay si kumeel gaar ah u maamuleyso dalka Venezuela, sidoo kaleeto ay maamuli doonto shidaalka dalkaasi dhex eegaagan, maadaama Venezuela ay tahay waddanka koowaad ee leh kaydka shidaal ee dunida markaasi ugu weyn. Tallaabadan ayaa dhalisay falcelin adag oo ka timid qaaradda Latin America iyo digniin culus oo kasoo baxday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu u muuqday mid fariin cad dirayay oo ku aadan dadka markaasi qorshihiisa kasoo horjeeda ee madaxda ah. Trump waxa uu xusay in ay maamuli doonaan Venezuela ilaa iyo inta laga gaarayo xaalad markaasi kala guur ah oo ammaan ah oo hufan, inkastoo uusan bixin faahfaahin ku saabsan sida maamulka maalinlaha uu noqon doono ama muddada uu qaadan doono. Maraykanka ayaa la ogaaday ujeedada ugu weyn ee ku weeraray Venezuela inay ahayd inuu markaasi iibsado shidaalka aadka u faraha badan ee dalkaasi Venezuela markaasi ceegaagan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shidaalkan aadka u faraha badan uu ka iibin doono dowladaha waaweyn ee dunida sida Ruushka iyo Jaynaha, oo iyaga laftarkooda arrinkan u hanqaltaagayay kana mid ahaa saaxiibadii taageerayay dowladda Venezuela iyo weliba madaxweynihii la qabtay Nicolas Maduro. Adduunka ayaa haatan waxa uu yahay mid awood la isku sheeganayo, waxaana laga cabsi qabaa in dowlado kale ay iyaguna weeraraan dowladaha ay ka awood badan yihiin sida China oo laga cabsi qabo inay iyaduna u daadato oo ay weerarto Taiwan oo sheegata inay ka go'day dhulweynaha Shiinaha. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka fulisay deegaano hoos yimaada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka la yiraahdo Jilib Marka oo muhiim u ah isku socodka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media waa naga intaas, nabadi.